Waa mahadsantihiin. Sida waxu dhaceen waxaa weeye, nin la yidhi booliska xabad ku dhuftay baa wax naloo keenay muddo 10 beri laga joogo. Ninkan dhaawac halis ah baa soo gaaray, xabad waxay kaga dhacday wadnaha, sanbabadana waxbay gaarsiisay. Ninkaas qalliinkiis wuxuu qaatay muddo 6 saac iyo bara. Dhakhtarkii qalliinka subinayay wuxuu ku qiimeeyey 5000 inuu noqonayo kharashku. Boolisku waxay yidhaahdeen waxaana laka dhimo $3,315 baan ku heshiinay. Dhowr beri ka bacdi waxaan soo wacay taliyaha booliska Cabdiyare, Jenaraal Cabdiyare. Wuxuu yidhi lacagta waxaana laka dhimo. Taliyaha anaan la hadlay, waxaan u sheegay meeshaan kharashku siduu ahaa, lacagta laga dhimay, isbitaalku inuu u baahan yahay kharash lagu rangareeyo. Ilaa toddoba waxaa joogta dhakhtar oo specialist ah. Ninka uu yidhi 4500 buu qaataa. Haddii waawey, haddii kharashkii qof kasta laga daayo, annaga isbitaalka ma rangarayn karno. Calaa kulli xaal, generaalku waa aqbalay lacagtii inuu bixiyo. Shalay bay qolada boolisku maamulaha soo waceen, waxayna 2000 baan bixinaynaa. Maamuluhu wuxuu yidhi heshiisku wuxuu ahaa $3,315, lacagta waa laidinka doonayaa. Aduu bacda shida wa tacab, cabaar dhan isjiidjiid, annaga intaasaan haynaa, xagga ninka intaan ma bixinayno. Lacagtii bay soo direen saakito. Markay lacagtii soo direen way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen ninkii baan rabnaa. Haddii ninkii waxaan nahnay annagu ninkii mas-uulka waan hayne, noomana ciidaan sheegin ninkaan inuu xabsi yahay, meeshaanina jeel maaha dadka lagu hayo. Haddii mas-uuliyaddiinay taas ahayd, ma idinkaa ninkii naga sii daayay? War ninka annagu soo usii dayna, annaga miyaa noo sheegtay ninkaani in uu dambiile yahay? Maxaa u waardiyeysa weyne idinku hadduu dambiile yahay? Maxaad noogu sheegi weydin markaad lacagta bixinaysaan? Maa timaadaan oo kaxaystaan in calaa kulli xaal dadkaan dad gar qaadanaya ma ahayn. Soomaalida waxay ku maamaadaa baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeye annaga sidaan fahamsiisannahay, dadkani lacagtaas ay bixiyeen baysan doonay inay bixiyeen, lacagtaas ay bixiyeen baysan raalli ka ahayn inay bixiyaan, iyadii bayna daba joogeen. Wiilkan ay xirayaanna wax kale oo dembi uu galay ma jirto. Intaasuma ku yiri annagu meeshaan jeel ma ahan, meel dadka lagu hayo ma ahan, awood uma lihin annaga. Meeshaan isbitaal private weeye, institution dowladeed ma ahan. Haddaad reyaal idinka mas-uuliyaddiina waa ninkan. Marka sidaasay wax u dhaceen, wiilkeena saasaa lagu xiray. Ka bacdi aan markaan stationka tegeyna, ninkii waxaan la kulmay qeybta taliyaha ahaa, si aan inaba aan xushmo lahayn ii address gareeyey. Aniga waxaan ahay tax payer baan, cashuurta mushaarka dadkan ay bixiyaan waxa weye lacagta aan bixiyaa lagu bixiyay bay mushaar u qaataan, ixtiraam baa mudana. Wiila dhir yar uu igu diray, waa ku dilaynaa, waa la taqantakheeyey, si waxaa la ila dhaqmay ka baxsan mataqaanaa, waa xushmad darro ah aanan filayn, nin mas-uulana aysan dhaqankiis ahayn. Isagoo meesha joogu diiday inuu ila hadlo. Waxaan ku yidhi wiilka soo daa, anaa mas-uuliyadiisa qaadaya, anytime aad rabto anaa kuu keenaya. Waa habeenka xalahayo tagay buu igu yidhi. Marka adeeryaal, saasaa ku dhaceen. Sidaasna waqtan annaga waxaan filaynay ma ahan. Soomaalidu waxay dudumaa, waxay tiri in lay dugsado iyo in la dareensado hala kala daayo. Annaga marka dhibta naloo yimaado, hadhowna saas noola dhaqmo, waxaan aqbali doonaa ma ahan. Hadda wixii ka dambeeyana go-aanka iyagu wuxuu yahay inaanan wax wada shaqeyna aanan yeelan wax institutionka booliska iyo dowladda dhanba. Nidaam ma ahan. Dadkii la rabay institutionka iyo cadaaladda iyo inay iyagu hirgeliyaan, ay sharciga fuliyaan, baa saa u dhaqmaya. Markay noo keenayeen annaga waxay yidhaahdeen ninkan daaweeya, wixii qarashana annagaa bixinayna. Sidaasaanu hawsha ku gallay, waxba nooga sheegnaa. Dee waxay kusoo dhamaatay maahan, anaga wiilka waa la soo daayey. Dee awalka wiilkaasna dulmi iyo xaqdarro baa lagu haystay, wax maaragtay iska aan sharci xistoon aan mid ahayn. Waxa weeye wiilka waa la soo daayey, ninkiina ma garanayo meeshu jiro, ma garanayo aniga. Iyaga hawsha wata inay raadsadaan shaqadooda ay tahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.